Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer, insha Allahu tacaala. Wakti kooban baan ku jiri doonaa. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idin siiyo, insha Allah, update-kii ugu dambeeyey. Marka muuqaalka sii share gareeya, insha Allah, meel dheer ka tuur haddii ay beedmo. Waxaan taaban doonaa Laascaanood wararkii ugu dambeeyey. Dadku waxay is weydiinayeen maxaa dagaal u dhici waayey. Arrintaasna waxbaan ka oranaya, insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa jabhaddii argagixisadeeda SNM oo maantana tiri liiska ku dartay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Police. Waxa weeye Etoobiya ayaa nagula dagaalamaysa ama qeybka kooxaha iyadu ay ugu yeertay Puntland, BSF, ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, Al-Shabaab, kooxa nabadiida. Maantana waxay ku dartay Etoobiya Liyu Police. Marka waxa weeye soo dhawaada, arrintaasna waxbaan ka odhanaya, insha Allahu tacaala. Jabhadda argagixisada SNM, run baan idin sheegay, bad bay gashay, bad weyn bay maanta gashay. Marka arrintaasna waxbaan ka oran doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa oo aan warbixin kooban idinka siin doonaa, insha Allah, nimankii ciidamo odayaasha u ahaa ee ay soo direen ku qaylayey meesha la yihahdo Caynaba, intay og yimaadeen yidhaahday waxaanu sameynaynaa, waxa weye haddii Alla ku ron yahay, nabadeyn oo Muusan matalaa. Iyaguna maanta ayay ka hulaaleen magaaladii Caynaba ahayd, waxay ku laabteen halkii ay kasoo qayalaad tageen Hargeysa. Markaa soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiya, insha Allah. Marka koowaad, maanta wax dagaal oo dhacay ma jirto marka laga reebo isku tuurtuuritaan ay isku tuurayeen ciidanka xaqudirarka SSC iyo jabhadda argagixisada SNM. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, shalay waanaga idiin sheegnay meel Xargaga u dhowbay ciidan keeneen marya calas ah oo qolyihii marya alooltii ama jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM. Dabcan waa loo diyaar garoobay. Ballantuna waxay ahayd maanta in cagta la mariyo marya calastaas. Saaka iyadoo aan waagu baryin ayay ka hulaaleen, waa carareen fagataha. Nimankii xalay la keenay makhribadii meeshii Xargaga buuraha u dhoweyd, maanta intaan waagu baryin ayay ka saareen oo waxa weeye ay waxa weye la carareen, meeshana waa baneeyeen. Meesha ugu horreysay xabaddu maanta ka bilaaban lahaydna waxay ahayd dhankaa iyo waqooyiga ayay ahayd. Marka waxa weeye arrintan dagaalka saraakiil baa gacanta ku haysa. Wax qof shacaba meel intuu ku qorqoray dagaal baa socda, waxaas absolute ma jirto. Kolkaad dagaal qaadaysid oo aad dagaalamaysid, xogtaada oo sugnaataa waxay qeyb ka tahay guushaada, qeyb ka tahay. Arrintaa waxaa gacanta ku haya saraakiil aynu ku kalsoonnahay. Maalinkay dagaal qaadayaanna iyagaa garanaya, maalinkay cadowga jebinaya iyagaa garanaya. Arrintaa in loo dhaaf weeye. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidankeenu inay furimaha hore ku sugan yihiin. Nimankaasina Xargaga ciidankay soo dhoobeen xalay ay la carareen, waxa weeye ay meeshii ay ka keeneen dib ugu celiyeen. Mar dambena meelahaasi meelo dhow toonana ciidan dambe oo ay keeni doonaan ma jirto, oo hawshaasi waa laga howlgalay. Dadku waxay aada ugu cuneen dagaal mudhaco, dagaal mudhaco, dagaal baa beri dhacaya. Sidaas ciidanku uma shaqeeyo, absolutely khalad weeye. Dadka fikradaha meelaha ku baahinaya, haddii galabta dagaal dhacayo, absolutely cadowgaagu inuu ogaado ma aha, sir ciidan weeye. Wararka aad baraha bulshada ku baahinaysaan, dhalinyarada jamaahiirta, joojiya. Waxaad ka hadli kartaan keliya waxa weeye wadacaayadahan jabhadda argagixisada SNMka aynu waxa weeye haddii Alla kuran yahay aynu ka fidinano. Maxaan kuu sheegay, haddii Alla kuran yahay, qolyahan kale ee guulaha aynu gaadhno oo aynu baahino, haddii Alla ku adduunka iyo caalamka oo aynu tusno dhibka iyo deegaanka loo geystay iyo arrimahaas oo dhan baa inala haboon oo muhiima inaynu gudaha galno. Haddii Alla kuran yahay, taasi waa taa. Laakiin ciidan baa halkan galayay, ciidan baa dagaalamayay, ciidan baa halkan galayay, absolutely waa sir ciidan wey. Arrintaa waxaa aad iyo aada loogu dhaliilayaa laba qolo. Qolo waa qolyaha anugu la joogo qurbo joogta la yidhaahdo, qolona waa qolyaha qaxay ee magaalada baneeyey.
Wadanka, dhulka iyo deegaanka dhib baynu ku haynaa, dhibaato weyn baynu ku haynaa. Run baan idiin sheegay, anugu xoogaal baan ahay, ciidankan waan la hadlaa, saraakiisha waan la hadlaa. Dhibaato weyn baynu ummadda ku haynaa, aynu ka joojino. Waxa weeye aynu ka joojino. Halkana ciidan dagaal baa berri bilaabanaya, cibaadeysi baa hadda bilaabanaya. Yaad u sheegaysaa? Yaad u warramaysaa? Hal dhacdaad, hal dhac arrimaha dagaalka, hal dhacdaad kaga warrami kartaa. Dhacdada aad kaga warrami kartid waa in marka dagaal bilowdo inaad xaqiijisid, warbaahinta si aad fiirsatid, dagaal baa socda un aad tirahdid. Laakiin marnaba ma aha, absolutely marnaba ma aha iyadoo aan dagaal dhicin inaad kasii hordhacdid. Xalay sidaan la soconno, meel walba waxa loogu baahanaya berri dagaal baa dhacay, berri dagaal baa dhacay, berri dagaal. Yaad u sheegaysaa markaa? Maxaad ogeed ogeysiinaysaa inuu digtoonaado? Xogta sirta ciidanka waa absolutely khalad weeye in la baahiyo. Cadowga ma inuu waxa weye isagoo diyaar ku oo difaac saa indhaha ku, mise waxaa fiican inaad sidaa usoo qabatay isagay waxa weeye xayndaamka inta ku sugan yahayba. Arrinta ciidanka ha laga fogaado. Dhalinyarada baraha bulshada wax walba iskaga baahinaysan ha joojiso. Saraakiil aynu ku kalsoonnahay oo runtii anigu aan ku seexdo oo aan ku lado ayaa meeshaa joogta. Awoodaan ogahay, capacitigoodaan garanayaa, waxa weeye xogtooda o dhan baan hayaa, inay ku filan yihin baan ogahay. Laakiin arrintaas waa arrin ciidan weeye, arrin ciidan. Qofkii public Facebook la yimaadana waa khalad weeye, hala iska qabto. Taasna waa taa. Nimankaas xargega waa baneeyeen meelihii buuraha kaga sugnaayeen, haddana ciidankeeni baa ku sugan. Insha Allahu tacaala nimankaasina wax waawaan la yidhaahdo dhacaysa ma jirto, waa meesha ka baxday. Waawaan jirta xalay 12-ka ugu dambeysay muddo xileedkii loo qabtay saddexdii beri ee muddo shareecada ahayd. Nimankaasina awood baa laga saaray. Muusena meeshan ninkii sugayo, ninkii sugaya Muuse ciidankiisa oo geynaya habeenka xalatay, xitaa annagaana doonayno oo iska geeyo si nabada ku baxo. Waxaan doonaynaa in maryaha lakala furto, waxaan doonaynaa hubkii uu dadka ku laayay in laga furto, waxaan doonaynaa awooddiisa inaan tusno, waxaan doonaynaa haddii Alla kuuran yahay, maxaan kuu sheegaa, itaalkiisa in la tuso ayaan doonaynaa. Taas waa taa. Taasi waa taa. Qodobka kale, dhalinyaro waxaa laga sheegayay kaarar lagu qaadanayo malaha qaxoonti la furay oo laleeyahay dad baa kaarar la siinaya oo ku mashquulay, Yurub baa laydin keenaya, waa kan America. Waraxas waxba kama jiraan. War dhulkan iyo deegaankan baan leenahay, waxaan yaa laydinku mashquulin. Laascaanood iyo Sooliya Sanaga aan baad leedihiin, halkaasaad leedihiin. Ha, waxaa weeye Yurub iyo qurbe iyo annagaa kasoo socnaa. Been idiin sheeg maayo, qurbe ninkii usoo hanqaltaagayo meesha loo soo socdo waa dhulkeeni weye. Aniga been idiin sheeg maayo, qurbahan waan tegey, Yurub meelo badan oo marey baa jirta, waa soo arkay. Ninkii Yurub wax weyn u arka ama Americana waa just same, waa waxba kuma kala duwana. Waxaa weeye waxba absolute wax la joogaan ma jirto. Dhulkeena iyo dalkeena ayaaynu wax ku nahay. Wiilasha iyo dhalinyarada laleeyahay kaarar bay qaadanayaan qaxoonti iyo riwaayadaha iyo been iyo walaahooda. War Maraykanku lix goobood buu ka furi doonaa dhulkeena iyo deegaankeena. Waxa lagu quudinaya waa dadkii caruurta ahaa iyo dhalaanka ahaa. Waxa weye wixii taakula la siin karaa la siinayaa, waxay baad ay ka dhigtaan baa la siinaya, waxay dhaqaale ka dhigtaan baa la siinaya. Laakiin cid baa la qaadayaa Maraykan iyo Yurub la geenaya, ninkii warkaas ku jira waxba kama jiraan, been weyn. Yurub annagaa joognana ka socona. Maxaan anagu mar walba 24 saac uga hadlana arrinta soo laysanaga ahayn? Waxaan uga hadlan waxa weeye lama huraan, waa caws jiilaal weeye. Annaga qurba waa aragnay, Yurub iyo America waa aragnay. Waxa weeye haddii Alla kuran yahay, maxaan kuu sheegaa, waxay tahay waxa yaalaan waa aragnay. Annaga dalkayga, dhulkayga meel dhaanta ma jirto, halkaasaynu wax ku naha. Dadkii 30-ka sano joogay baa soo laabanaya. Marka ninkii waxa weeye waxara dhowrayow, dhaqasho waa geel. Ninkii qurbo dhowrayow, nolol iyo raaxo iyo wanaag iyo waxa weye haddii Alla kuuran yahay gobonnimo waddankeeni baa taallaa. Taasna waa taa laga fogaada dhalinyaradan leeyahay ku mashquulsan arrimaha kaararka. Qodobka kale, jabhadda argagixisada maanta go-aan bay soo saartay. Waxay tiri waxaana weeraray ciidankii huwanta ahaa, argagixisada ahaa, Puntland ahaa, federaalka ahaa, Al-Shabaab ahaa, waxaa kusoo biiray New Police. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay Itoobiyana soo weerartay.
Etoobiya la soconaa inay dowlad weyn tahay, Liyu Booliskuna uu yahay dowlad deegaan ka tirsan dowladda Etoobiya. Waxayna ka dhigan tahay in Al-Shabaab iyo Etoobiya wada shaqeynayaan. Arrinta waxaa loo baahan yahay dowladda Etoobiya inay ka howlgasho, dowlad deegaanka inay ka howlgasho. Arrintaa caddeynteedii baa looga fadhiya, caddeynteedii baa looga fadhiya inay caddeyso. Hadal meel laga yidhi oo laysaga daba harayaanu jirin. Nimankaa Etoobiya waa dowlad weyn weeye. Waxaa lagu eedeeyey in ay ku tirsan tahay kooxaha iyagoo ay ugu yeereen huwantay balaayada aan waxba ka jirin, inay dowladda Etoobiya siyaasad ahaan iyo military ahaan ba ay ugu jawaabto. Mid kalena waan rabaa, beesha Absame ee dowlad deegaanka degan waxaan leeyahay waa laydin dhaliilayaa, waa ujeedaan. Haddaydan dagaal ku jirinna halka aad ka joogtaanna dhaliisha waad leedihiin oo waa ujeedaan. Haddii aad timaadaanna sidoo kale maanta aad ka maqantihiin dhaliishu marna meel labayda ka hari mayso. Waxaan leenahay idinkoo qabiiliyana imaada, dadku waa Daarood, waxa dagaalamayana waa Daarood iyo Idoor iyo huwantoodii, ama Ciise ha wataan ama waxaweye balaayo kale kale ha wataan ama guraanku kale ha wataan, dagaalku intaas u dhexeeya. Dhulka la difaacayana waa dhul Harti iyo dhul Daarood weeye. Waxaa loo baahan yahay haba isku dhammaatee, maanta ma joogtaan, haddaad ka maqan tihiinna eeddu ididayn mayso oo waa ujeedaan. Waxaa wacnaan lahayd eedaasu marnababa idi dhaafi maysa in aad waxa weye haddii Alla kuri ciidankiinii Absame aad keentaan. Waxa weye markaasna taraarka kale waxa weye haddii Alla kureeyahay tareenka aad weydaarisaan. Maxay ku hadlayaan dadku? Waa qabaayil. Harti baa soo gurmado qabaayila, waxay dhahaan Puntland, waxay dhahaan waa Al-Shabaab, waxay dhahaan waa federaalkii. Maanta idinkoo ka maqanoo hal ciidan oo Liyu Police ama Absamaa, dee nin soo heliyey oo tolkii usoo heliyey oo Absamaa, de waa dagaalada waa ku jiraan, lama xaqiri karo. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye iyadoo qabiil ah oo ciidan oo military ah weli ma jirto. Waxaan leenahay ha la helo Absame awooddiisa, ha la helo. Waxaa la sheegaa meesha dowlad deegaanka inay ku nooshay ilaa 20 milyan, 15 milyan ka mid a waa Absame weye iyo Harti iyo marka laisku dardaarado dhan. Marka waxa weeye cududii Absame waa in la helaa, haba isku dhamaataba. Tareenka waa inaan kaarka weydaarinaa. Wax kalena waxaa looma sameynaya Mustafa Cagjar bay rabaan inay kula dagaalamaan. Mustafana waa ujeednaayo, ninkaasi waa shaqeynayaa, waa nin dowlad deegaanka u shaqeynaya. Waxaa leenahay Mustafow, cimri tegay ceeb laguma sogootiyo. Nimankaasi ama xaas ka qaba ama saydiyaalaha ku ahaadaan, nimankaas wanaag ma laha. Nimankaasi in siyaarka lagu dumiyo oo madaxa laga garaaco bay rajo iyo wanaag waxa weye haddii Alla kuleeyihin. Waxa weeye gacmaha laaban, waxa weye meeshan waad ka tegi doontaa, kursigu waa meerto. Waxa weeye guraankuf iyo balaaye iyo bela isu ka bahaysanaysaa. Intaad kursigaad joogtid legacy taarikh ka tag. Waa inaadna ka aargoosataa oo aad waxa weeye nimankaasi dagaalka kuula jiraan waxay rabaan ay kugu sheegeen. Markii Jigjiga shirku ka dhacay waxay kugu sheegeen waa la soconaa. Markii dagaalada la socon ka bilaabmay Mustafa ka dambeeyay dhahaan, adigoo aan waxba kala socon, waxba ka ogin. Marka inaad maanta gacmaha laabatid maahe, waa inaad ka jawaabtid weeye oo aad nimanka maanta waxa weeye aad ka aargoosatid weye. Fursadaad kaga aargoosan kartin waxa weeye ciidamada waxa weeye SSC ee Laascaanood iyo dhulkaas Sool jooga hube oo waxa weye saanada u fasax oo midhaha u fasax. Xitaa uma baahna ciidan Absame loo diro, Harti keliya ku filan. Harti keliya huwantooda iyo balaayadooda iyo guraankufkooda o dhan Harti keliya ku filan. Halkaa kaga cilbeel, iyaguna halkaa weligood ha iska qeyliyaan, weligood ba ha qeyliyaan, weligood ba ha qeyliyaan. Waxaa weye dhib iyo dhibaatay kugu hayaan kursigaaga, duulaan bay ku yihiin. Waxa weye waa ognahay, gacmaha laaban ha noqon berrito ninkii taladii ahayd. Waxa weye markaan tala hayeyna tamar ma hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo ha noqon. Cabdi Maxamed Cumar waxyaabaha lagu jeclaa waxaa ka mid ah madaxu ka garaaci jiray, sigaar buu ku damin jiray. Dadkani edab darre haddaadan madaxa ka garaacin oo aad halkaa kaga istaagin, wanaag iyo walaalo wax kuma laha. Waxa weeye waa ujeednaaye saasay uga baqi jireen. Fish wuu isbaray, wiil roog bu ahaa wiilka reer Cabdulle. Waxa weeye adigana waxa weeye diblomaasiyad baan ilaalinaya, siyaasad baan ilaalinaya, yaan adoo xitaa isqaawinba baasha basically hoosaan ka bilowba. Qodobkaasna waa qodobkaas. Absamo waxaan leeyahay, Absamow, haddaad maqantihiinna ma eed leydin oo eeddii weydi la joogtaa. Haddaad joogtiinna waxa weye eeddii Waxa weeye mar walba marka eed aadan joogin oo aadan tolkaana wax ku tarin, dee inta iska kaa qaban lahayd ficiliyan u muujiyo, waa in lagaa helaa ciidankiina. Taasina waa taa. Qodobka kale, haddii Alla kugu ron yahay, 19 maalmood bay ku sugnaayeen nimankii Muuse soo diray imari alooltii. Waatay og yimaad og watay isku aamini waayeen, isdhan war ogan ma waa xuduud beeleedkii armay idinka soo gudbaan. Caynabay tageen oo ku qaylaan oo danuunku niman iska muqayleyna. Markii teleefanadii laga qaban waayey, markii cid la hadasho waayday, ayay maanta waxay ka holaaleen magaaladii Caynaba ahayd. Waxay toos ugu laabteen Hargeysa. Hal nin oo garaad oo la hadlay ma jirto. Hal 19-ka maalmoodna Muuse lacag bay ka cuneen, waa iska qaylayeen. Arrintii waanwaanka iyo waxay wadeen waa soo afjarantay, nimankaasna waa laabteen. Waxa weeye beenta iyo walaahawda, war nimankaa niman ka been badan. Warni horta haddaad been maqashaan, jamhuuriyaddan barida weyn jamhuuriyad ka been badan weliga taarikhda ma arag. War bal qof isagoo nool riyoonaya ka war, Ilahi baan ku dhaashay, ka war. Muuse awaamiirteedu qaatay Muuse waaba nimanka waxa weye waaba ninkinayaanba dee, sababto ah qaadkoodan meel buu ahaa, khamrigoodan meel buu ahaa, waa qaylayeen. Dhowrkii maalmood ugu horreeyay ismada ayay isku dayeen inay wacaan oo ismada waxay dhaheen, war anaa soo wici, annaga isku level isku title anagu ma nihine. Dadka anagu waxa weeye low profileka anagu lama hadalo. Ismada iyadu waxa weye niman luuqada ku hadlo, luuqado badan ku hadlo, diblomaasiyiino, waxbartayo, siyaasiyiino bela ka dhacda weeye, adduunka iyo caalamka dhan af fahmaya. Laakiin wiil yaroo iska khamriya cabo, iska waxa weye haddii muuqaaladiisii lahayso oo TikTok ku jira, annagu lama fursano, hana ceebeynina lagu waa la bahdilay nimankaasi. Alla faala, nimankaasi waxay ku laabteen magaaladii la ohan jiray Hargeysa, iyagoo aan waxba gacmaha ugu jirin. Taasina waa guul soo hoyatay oo inaga inoo soo hoyatay. Mar haddaysan nimankaasi inoo soo gudbin, waxa weeye walaahoodii waxay ka sheekeynayeen iyo walaala. Waxaa xasuustaa kan Subeer Awale, Sultaan Xasan ma la yihahdaa, ee afsaas nabaday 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 nabaday, Hargeysa ku soo baxay, nabaday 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 nabaday. Maxaa ka tiraysa Caynabo in lagu qaylo oo lagu khamri lagu cabo, markii dambe Hargeysa lagu laabto? Yaa sababay? Waxaa sababay huwanta Harti Weyne iyo Daaroodba iyo reer SSC guud ahaan. Qodobkaasna waa qodobka maalinta Axadda 12-ka bishan aynu ku jirno. Waxaa inooga harsan berri iyo saa dambe. Waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm, waxaa ka dhici doona dabidbax ballaadhan oo weyn oo ay ka qayb geli doonaan xisbiyada waddankan, baarlamaanka, xubnaha dhammaantood. Waxayna ay ka qayb geli doonaan banaanbaxaas, waxaana looga soo horjeedaa adduunka iyo caalamkana lagu tusi doonaa in Sweden ka shaqeyso sida ay dhaqaalaha u jari lahayd oo waxa weye ay qeyb uga ahaan lahayd dagaalka, inay dhaqaalaha ka joojiso jabhadda argagixisada SNM. Arrintaasaan ka shaqeynaynaa. Reer Sweden meel kastoo joogtaan, anigu waa tegi doonaa halkaasi, magaaladaas Stockholm waa magaalada caasimadda waddankan. Halkaas inoo ballan maalinta Axadda. Waa in waxa weeye qalinka iyo waxa weye fartaba loogu hiiliyaa dalkeena iyo dhulkeena. Hadday jiraan wiilal iyo hablo waxa weeye dagaalka ku jira, dagaalku waa noocyo badan. Dagaalku maaha xabad la kala rido, dagaalku waa noocyo badan yahay. Dagaalku waa furinta, dagaalku waa dhaqaalaha, dagaalku waa weye haddii la kuuran yahay qalinka, nooc walba dagaalku waa yahay. Dhammaan dadka dalka iyo dibaddiisa jooga heeganka ugu jira ee dalkooda waxa weye u halgamaya, waa inaynu qayb kala noqonaa oo aynu insha Allahu tacaala hawshaasi qayb kala noqonaa. Reer Sweden, 12-ka bisha maalinta Axadda soo socota waxaa inoo balmay Stockholm. Halkaas aynu isugu tegi doonaa. Mar kalena aynu waxa weye jamhuuriyaddii barida weyneed aynu waxa weye barida ku tutuujinayna insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Wixii ciidana anigu weli taariikhda ma jirin. Dagaal baa beri dhacaya iyo dagaal baa dhacaya iyo halkaasu ka dhacaya iyo ciidan baa halka jooga iyo fulaan fulaan, weli kuma hadlin. Waana sir ciidan weeye. Dhalinyarada hala joojiyo arrimaha sirta ciidanka. Absolute wax ciidana oo lagaga hadli kara Facebook yaanu jirin. Waxa weeye qofkii waxa aad ku aragtaana waa qof cadowga u shaqeynaya weeye. Insha Allahu tacaala waxaad ka warrami karti waxa weye waa dhacdo markaasi dhacday. Sida anuu maanta uga warramayo, Xargageenay ka guureen, ciidankeenu halkiisii joogo. Waxa weye haddii la kuuran yahay nimankaas ka baxay Caynaba tegey.
Waa dhacdooyin dhacay weeye, waa past weeye. Laakiin waxbaa soo socda iyo dagaal baa dhacaya iyo dagaal baa beri dhacaya yaa u sheegaysaa. Marka taas weeye, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allah guuleysta. Hadda Cabaas waa guuleystay, hawshiisan meel fiican maraysaa. Waxa weeye aniga dad badan baan ka adkaaday, ka guuleystay, oo cadowgii door ahaa, kuwii futada u ruxi jiray waa ka adkaaday. Maanta taydii bay maanta maraysaa, taydii bay maraysaa, insha Allahu tacaala. Marka aan howlaha banaanbaxyada dhameeyana, Laascaanood baan ku wajahanahay. Kii ku farxayow, kii ka naxayow, Laascaanood baan ku wajahanahay, insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Wakti badan iyo juhdi badan ayaa hawshan la geliyey iyo halganka, guushii iyo midhaheediina waa la hayaa. Waxaa weeye waxaana iska leh oo libintaa leh wiilashii iyo hablihii naftooda u huray, oo marka koowaad leh, oo marka labaad leh, oo marka saddexaad leh, oo marka boqolaad iyo marka laba boqolaad iyagaa leh. Jamaahiirta marnaba lama ilaawi karo. Jamaahiirta waa dadka taariikhda. Waxaa la yidhi halgankii cagaarnaa ee Tunisia ka dhacay waxaa xaliyey oo ka shaqaysiiyey oo abaabulay waa dhalinyaro wey. Halgankii Suudan ee dowladdii waxa weeye militariga ahayd ee dalkaasi gumaysiga ku haysayna, dowladdii rayidka gacanta kusoo celisana waxay ahayd dhalinyaradii. Gabadhii bas dhekadeeda tay fuushay, waxa weye haddii Alla kuurayahay, ay roodhi ka mudaharaatay, dhowr bilood socday. Adoofteedina waxa dhacay in dowladdii la rido oo shacabkii waxa weye gacanta lagu soo celiyo. Halgan kasta oo guulaystay waxaa udub dhaxaad u ahaa waa dhalinyaro wey. Maasha Allah, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan leeyahay dhalinyaradu iyaga halgankaas qeybka, iyagaana mudnaanteeda leh, insha Allahu tacala, iyagaana lagu xusi doonaa dhalinyarada jamaahiirta haddii Eeba idmo, insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wixii wararaya, wixii faahfaahin, insha Allah barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eeba idmo, insha Allah. Guuleysta, guuleysta, ishii bugta ay ku bikacso. Khayr badan.